بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa marxaladaha dadku ay soo maraan ka hor inta aanay bogsoonin, marka ay ku jiraan waqtiyada la dulminaayo amba la dhibaateynayo, isdhibaateynta ay ku jiraan. Waxay ciyaarayaan doorka dulmanaha ay ciyaarayaan. Ayagoo ciyaaraya doorka dulmanaha ah, waxay u sameynayaan qiil waxay u sameynayaan xataa qofka dulminayo oo dhibaateynayo ay qiil u sameynayaan. Waxay ku leeyihiin: "Waa inaa iska sabartid, waa inaan sabro, sabarka Ilaahay amaanay, Ilaahay sabarka waa amaanay." Sabarkuu Ilaahay amaanay waa kee? Kan danta iyo duruufaha aa ku sabraysid. Laakiin adoo caafimaad qaba, qof bini aadan ah inaad isku duleysid, sabarka aad ku sabraysid meel uu ku jiro haba yaraatee ee malahan. Marka qiilay u sameynayaan, waxay rabaan inay ciyaaraan doorkii dulmanaha ahaa. Waxay iska dhaadhicinayaan inaanay waxba qabsan karin, inaanay waxba sameyn karin, in maxay ahayd noloshaan ay tahay nasiibkooda oo wixii Ilaahay u qoray ee saan ay tahay, oo aniga saanaa la ii qoray, waa inaan iska sabraa, aniga wax aan sameyn karo male. Doorka dulmanaha marka ay ciyaarayaan ama marxaladaas ay ku sugan yihiin ee bini aadanka, mar walbo waxay ka cabanayaan dacwo, waxay ka cabanayaan dhibka lagu haayo, waxay ka cabanayaan dhibka ay ku jiraan ay ka cabanayaan. Oo in badan oo dadka waxaa waaye dad ayaa dad dulminaya, soo maha? Dadka ayagaa isdulmiyo. Ka hor intaanay dadka isdulminin, naftooda ayagaa dulmiyo. Qofka bini aadanka naftiisa asagaa dulmiyo, waayo haddaadan adiga aadan ogolaanin dulmigaas ma kugu dhacayo. Laakiin marxalad waay uu soo maraayo bini aadanka oo waqti ku eg waayo. Marka maxaa imaanayo? Marxaladii se u socoto ay u socoto, waxaa imaanaya marxalad kaleente oo ah in laga gudbayo tan doorka ee ciyaaridda dulmanaha, in laga gudbayo oo qofkii in dhibkii uu ka bato, qofkii inuu caqligiisii bilaabo inuu shaqeeyo, in waaci uu noqdo, maskaxdiisa ay furanto, oo habeen iyo maalin uu bilaabo inuu fikiro. Inuu fikiro, muxuu ka fikirayaa? Wuxuu ka fikirayaa sidii dulmigii uu uga bixi lahaa oo maxay ahayd oo uga xoroobi lahaa ayuu fikiraya, dulmiga nooca doona ahaado. Marka wuxuu bilaabayaa shalaay, shalaayuu bilaabaya. Marka haddaa aragti qof amba adigaba isku aragti inaad shalaynaysid, wax caadi ah waay, wax caadi waay. Dadka lasoo dulmiyo oo dhan way soo maraan marxaladaas, marxalad eh shalaayo, marxalad eh inay shalaayaan, ay dhahaan: "Aniga ayaa waxaan ku lahaa qeyb, ayaan ku lahaa dhibaatada igu dhacday, anaa u ogolaaday nafteeda insaan loo dulmiyo." Qofkii wuxuu bilaabaya inuu naftiisa garaaco habeen iyo maalin, uu fikiro: "Maxaa aniga saan la iigu sameynaya?" Hurdadaa laga soo kici rabaa markaan ama waa lasoo kacay. Waxa waaye marxalad okay ah waay, yani marxalad xun maaha. Markaa shalaynaysa od leedahay: "Qofkan i dulminaayo amba dadkan haddii ay yihiin xataa group, anaa u ogolaaday." Run waaye, qofka haddaan adiga haddaadan u ogolaanin dulmigaas, qeybaa ku leedahay. Mar walba waxaa waaye annagoo dhan waa soo marnay, wax caadi ah waa in lagu soo dulmiyo, laakiin waa inaad horta qiratid in adiga aad qeyb ku leedahay dulmiga lagu geystay. Markaas ayuu imaanayaa ka daawoobidda iyo xal u helidda dhabte waay. Marka waxaa imaanaya markii marxalad shalaayda imaato, qofkii in su'aalo badan maskaxdiisii ay ku furmaan: "Aniga maxaa saan la iigu sameynaya? Qofkan anaa u ogolaaday. Okay, aan u ogolaado maxumee? See ani aan u joojin karaa dulmiganeyti? Intaan ka badan ma qaadi karo nafteeda, bes waa see aniga ugu gudbi karaa?" Qofka inuu dhaho bilaabaya. Okay, ani haddaan garab ku siinaayay maskaxdii, waxaa waaye qofka waa fikiraya habeen iyo maalin: "Anaa u ogolaaday, anaa door ku lahaa." Haddana waxaa imaanayo: "See ugu gudbaya? Aniga haddaan door ku lahaa, aniga hadda waa inaan nafteeda aan caawiya, aniga waa inaan hadda nafteeda aan badbaadiyaa," ayaa imaanaysa. Markaas maasha Allah tabaaraka Allah, waa qofka marka uu isku aruurinayo caqligiisa iyo xooggiisa iyo maskaxdiisa, uu raadinayo xal.
Markaas wuxuu gaaray marxalad jidkii saxda ahaa uu ahaayo. Talooyinuu dadka weydiinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadka hareerihiisuu weydiinayaa, waa fiirinayaa, tiisuu ku dhaqmayaa. Laakiin ugu dambeyntii, laakiin talooyinka mar walba waa la kala qaataa, asxaabey, wax problem mala haddii qof aad tala weydiisid si walbo. Laakiin markii talooyinkii aad inta iyo inta inta meel walba aad ka qaadatid, dhinacyada dhan aad ka qaadatid oo inta ay kusoo aruuraan agtaada, adiga marka waa inaad isku miisaanta, aad fiirsid tee adiga munaasib ku ah, tee adiga sax ku ah, tee adiga aad la jaan qaadi kartaa oo adiga aad la socon kartaa. Tan ugu dambeynta ah waa in adiga ay kaa soo go'daa, waa in adiga ay kaa soo go'daa. Ilaahay naxariistii jana Allah siiya awoowahey. Weli anoo idinkaga sheekeynayo ma arkin. Shaqsiga aniga aan ku daydo oo aan jeclahay in sidiisoo kaleenta aan noqdo maalin maalmaha ka mid ah, awoowahey, Ilaahay naxariistii jana Allah siiya. Mar walba wuxuu dhihi jiray, xataa anoo yar yar asaa i baray in go'aamada nafteeda aan aniga qaato. Wuxuu dhihi jiray: "Dadka weydii talooyinka, ha noqonin, weydii, ula tasho walaalahaa, familka, all dadka la tasho, laakiin tan ugu dambeysta ah adiga ha kaa soo baxdo. Haddii aad qaladid, beriyaa saxeysaa." Shaqsiga isoo baray, Ilaahay naxariista janna Allah siiyo, Ilaahay jannada Allah nagu kulmiyo qof walba oo qaali ah oo adduunka aan ku weyn. Talada ugu dambeysta ah adiga ha kaa soo go'do. Qofkii i baray, dhiirigeliyaheyga, awowhey, Ilaahay naxariista janna Allah siiyo, adiga ha kaa soo go'do. Haddaan qaldo aan dhihi jiray, waa xasuustaa markaan aadka u yaraa, waxaa waaye waa weydiin jiray, aada u su'aalo badnaa yani oo ahaa teen aging aan ahaa. Haddaan qaldana aan dhihi jiray, markaasuu dhahaa, haddaa uu dhihi jiray, "Haddaad qaladid, qaladkaas kii waxaa ku baranaysid waayo, beriyaad saxaysaa. Dadka la tasho kana tasho," ayuu dhihi jiray. "Dadka la tasho kana tasho." Yacni talada ugu dambeynta adiga kaa soo godo. Marka qofka dulmanaha ah waxaa waaye waa marxalad oo waxaa gaaraysaa, runtii waxaa gaaraysaa marxalad adiga dhan aad dhunsan tahay aa gaaraysaa marka lagu soo dulmiyo. Qof walba oo lasoo dulmiyey asagaa fahmi karo, soo dareen ahaana waxay usoo taabteen asagaa fahmi karo. Maaha qofka intuu wax soo bartay ama uu soo akhriyay uu ku sheegayo. Qofka laakiin soo tijaabiyey waxaa waa ka khibrad badan yahay, waayo wixii wuxuu usoo arkay wax si practical usoo arkay, usoo sameeyey, asaa lasoo dulmiyey. Marka waa fahmaya wax walba. Mararka qaar qoraalada dadka iga imaanayo aada ii saameynayan, aada ii taabanayan. So waxaan soo xasuustaa marxalad ka mid ah marxaladihii aniga aan soo maray ayaan soo xasuustaa. Marka qofkii wuxuu bilaabayaa inuu talooyin raadiyo ayuu bilaabaya. Beela waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mararka qaar waxaa dhacda in talooyinka dad aad ka qaadatid ay noqdaan kuwa qaldan, way dhici kartaa. Saas daraadeeda mar walba haddii talooyinka xataa waxaa waa isku miisaan ka hor intaadan talada aadan qaadan. Marka qofka hurdaduu ka kacaya markuu bilaabo: "Anaa qofkan amba dadkan dulminayo, dulmigooda qeyb ka mid ah aniga ayaa iska lahaa, see nafteeda ku caawiyaa, see uga baxaa?" Dadka qaarne waxaa waaye markii ay ka bato dulmiga uu ka bato, tala ma raadinayaan. Dadka isku nooc maaha, waa la kala shaqsiyada duwan yahay, sooma? Tala ma raadinayaan, wax ma raadinayaan. Keliya waxaan isaaran waa inaan tuuro, wax iga qoseeyo haba yaraatee malaha, waxa dhici doono diyaaraan u ahay, wax walba oo imaado diyaaraan u ahay. Marxaladaasay gaarayaan, heeryadii way tuurayaan. Markaasaad arkaysaa qofkii oo ah qof aad u jilcan inuu noqday qof aad u quwad badan oo adduunka iyo waxa jooga o dhan haddii ay lid ku noqdaan kasoo horjeesan karo, isdifaaci karo. Meeshii shalay uu ka ahaa qof ciyaarayo doorka dulmanaa, sax waa la dulminaya, laakiin in la dulmiyo asaga doora ku lahaa oo asaga ciyaaraya, asaga wuxuu u ciyaaraya waxay tahay anagoo dhan waa soo wada ciyaarnay, wax ceeb ee maaha. Soo wixii jidkii aad wax ku baran lahayd waay, noloshii shakhsiyadaada meesha ay ka adkaan lahayd waay. Markuu gaaro oo heeryadii tuuro, waxaa imaanaya marka meeshuu qaladka ku lahaay, intee wax ka qalad, inuu isxisaabiyo. Qoraalada, maasha Allah, asxaabta qaar ay iisoo qorayaan markaan arkay aadaan ugu helay. Marxaladaas uu gaaraya qofkii, maxaa sameysay, maxaa kuu hagaagay, in naftiisii uu xisaabiyo, maalin maalin inuu u xisaabiyo ayuu gaarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Qof walba heerkaas gaarin waxaa waaye hambalyo, jid waxaa waaye waa daawowday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naftaada ayaad fahantay waxa ay rabto iyo waxa xal u ah, waanad qiratay qaladkaagii, waadna cafisay naftaadii. Marka inaad naftaadii cafisidaas soo galaysa markaa shalaydid kadib oo heeryada aad tuurtay, waxaa imaanayso inaad naftaadii aad cafis.
Haddaadan gaarin iyo cafinta naftaada iyo waxaa waaye ma daawoobin. Oo mar walba aad leedahay: "Aniga see ugu ogolaada in dhibkaas leegu sameeyo? Aniga see ugu ogolaada?" Waa soo maraya marxaladaas, laakiin waa ka gudbee. Naftaada heshiisaa la noqonaysaa, waa la saaxiibaysaa, waa cafinaysaa, ayagana waa cafinaysaa kuwii kusoo dulmiyeyna. Muhiimad inaa cafisid waa cafinta, wax aad u muhiim waa. Marar badan waa kasoo hadlay, dadka way sheegaan oo kaliya, laakiin si practical ah qofkii wax cafiyey wuu dareemi karaa. Maxaa dareentay markaa wax cafisid oo si niyad aad u cafisid? Raaxaa dareemaysaa hubaal, oo Ilaahay dartiis weliba aad u cafisid. Marka waxaan rajeynaya qof walba oo nolol dulmi ah soo maray, Ilaahay subxaana watacaala noloshiisa mid qurxoon inuu ka dhigo biidni Illaahi alkariim. Wayna noqonaysaa, waayo noloshaada hogaankeeda adaa haayo. Sida adiga aad noloshaada ka dhigid ayay noqonaysaa. Sax, dan iyo duruufa imaanaya, laakiin yaysan kuu duleynin danta iyo duruufta dad, yaysan kuu duleynin, yaysan ku istaajinin meel aadan mudnayn. Miyee ha noqonin qof ayba bedelaan duruufaha oo hash noqonayo markii waxaabaa uu fashilmaba ama uu guul dareystaba hash noqonayo, ha noqonin. Mar walba Ilaahayaa kula jira. Waana ku mahadsantahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa. Video waan video xigta kulmi doon, waxaan kaaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.